Siyaasi sare oo Soomaali Kenyan ah ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi. Senator Maxamed Yuusuf Xaaji waxa uu ahaa shakhsi si weyn looga yaqaanay siyaasadda Kenya tan iyo 1960-maadkii. Wuxuu mar dambe noqday wasiirka gaashaandhigga Kenya. Intii uu xilka hayay, ciidanka Kenya waxay galeen Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Qoyskiisa ayaa sheegay in uu muddo xanuunsanayay. Maanta ayaana lagu aasay magaalada Nairobi. Waryaha BBC da Ciise Cabdul ayaa eegaya taariikh nololeedka marxuumka.
Maxamed Yuusuf Xaaji waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ugu magac dheer dalka Kenya. Muddo dheer ayuu maamulka dowladda iyo siyaasadda Kenya ku soo jiray. Waxa uu sannadkii 1940-kii ku dhashay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sagaal carruur ah ayuu ifka keenay. Waxa uu shaqadiisa ka soo bilaabay guddoomiye degmo oo uu muddo dheer soo hayay. Muddadii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1998-dii waxa uu ahaa barasaabkii gobolka Rift Valley oo ah mid ka mid ah gobollada ugu waaweyn Kenya. Sidoo kale wuxuu mar noqday barasaabka gobolka xeebta ee Kenya oo xaruntiisu tahay magaalada Mombasa. Sannadkii 1998-dii waxa uu si magacaabidda uga mid noqday baarlamaanka Kenya. Sidoo kale waxa uu mar noqday wasiir ku-xigeen, wuxuuna aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi. Sannadkii 2002-dii ayuu u tartamay kursiga baarlamaanka ee deegaanka Ijara oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa, wuuna ku guulaystay. Markii labaad ee la doortay waxay ahayd sannadkii 2007-dii. 8-dii bishii Janaayo ee 2008-dii Yuusuf Xaaji waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga Kenya, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa tan iyo 2013-kii. Muddadii uu xilkaasi hayay waxay ahayd xilligii ay Kenya ciidamadeeda u gudbeen gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Maxamed Yuusuf Xaaji oo wax laga weydiiyey ciidamada Kenya ee Soomaaliya galaya ayaa sheegay in Kenya aysan ku duulin Soomaaliya, waxauna intaasi ku daray in rabitaanka Kenya aysan ahayn in Soomaaliya ay ku duusho. Doorashadii Kenya ee 2013-kii ayuu noqday Yuusuf Xaaji senatarkii ugu horreeyey ee laga soo doortay Gaarisa, wuxuuna mar kale ku guulaystay isla kursigaasi sannadkii 2017-kii ilaa haatan. Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu guddoomiye u ahaa guddi loo xilsaaray inay soo diyaariyaan qorshaha wax looga beddelaya dastuurka Kenya. Waxaa qorshahaasi lagu magacaabaa BBI, waana mashruuc isbeddel ballaaran loogu samaynayo dastuurkii ay dadka Kenya u codeeyeen 2010-kii. Allaha u naxariistee Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa galabta lagu aasay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi, iyadoo aaskiisana ay ka qayb galeen madaxda dalka Kenya ugu sarrayso iyo kumanaan shacab ah.
Haddaba si aan taariikhdiisa wax badan uga ogaano, waxa ay muddo isla soo shaqeeyeen oo hadda qadka toos ugu jira Faarax Macalin oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya. Faarax, soo dhowow. Waana isla soo shaqayseen marxuum Maxamed Yuusuf. Qof caynkee buu ahaa?
Maxamed Yuusuf wuxuu ahaa qof runtii aad horta u shaqo badan, aad iyo aad oon daalaynin. Qof wuxuu ahaa xilka markaa loo dhiibo inuu ka meel keeno oo weliba sida ugu habboon u qabta aad iyo aad ugu iskugu taxaloojin jiray. Wuxuuna ahaa nin nidaamkiisii hore askari ahaan inuu dowladda markaa iyada uu u shaqeeyo, uu maaragtay u fuliyo mabaadi'deeda iyo waxyaabihii maaragtay loo diray si aad uga meel keeni jiray. Afka Ingiriiska oo qalaad waxaa la yidhaahdo, wuxuu ahaa a very loyal civil servant. Intaa weliba waxaa wehelisay nin diin lehna wuu ahaa oo Ilaahay ka cabsanayo oo cibaado badan. Intaa waxaa wehelisay nin ogsoon reerkii uu ka dhashay oo markaa iyada mise muslimiinta ha ahaadaan mise Soomaali ha ahaadaan, labadaba inuu xiriiriyo, haddana asagoo shaqadiisa ilaalinayo oonan ku xaddaafaynin oon si xaddaaf aan arrintaa haddana ugu talax tegaynin. Adi nin meelo badan wax ka miisaamo oo dhowrsoon buu ahaa oo qunyar socod eh markii habka siyaasadda loo eego.
Waan gartay. Saad sheegtayba, nin dadkiisa ogsoon uu ahaa. Marka Soomaaliya ayay ciidamada dowladda Kenya galeen intii uu xilka haya. Marka arrimahaasi maxaad kala socotaa oo isna uu ka qabtay oo laga xasuustaa?
Arrimahaasaytow iyaga markaa horta wuxuu ahaa wasiirka difaac uu ahaa. Dhab ahaan markii loo fiiriyana, siyaabihii beriga lagu galay Soomaaliya waxay ahayd qaraxyo fara badan oo Isdaba joog oo ka dhacay waddanka gudihiisa iyo dhibaato fara badan oo gobolkaas markaa Kismaayo loo nisbaynayey inay ku hayeen oo dhabna ahayd Al-Shabaab, iyo meeshii oo ahayd meel fudud oo ay uga soo degaysa kooxda argixisada eh hubka iyo nolosha iyo wax kastoo dhanbo. Wasiirka difaaca markuu ahaa, saan kuu soo sheegay, nin siyaasi ee keli ma aheena, nin dowlad shaqo usoo shaqayn jiray oo yani mithla ma askari oo kale camal eh. Marka wasiirnimadii haddana wuxuu ku muujinayey arrin aad iyo aad maaragtay qunyar socodaha u dhoorsan oo inuu hirgeliyo mabaadi'dii dowladda marka uu u shaqaynayey ay ka fulinaysay meesha iyada ahayd. Laakiin markii aad dhan kale u eegtana, wax badan baan aniga asaga, horta aniga asaga waxaan dabci love hate wax la dhaha ayaan isku soo marnay. Saaxiib baan aad lilaahi u ahayn. In badanna waan iskaga hor imaan jirnay mararka barkood xagga siyaasadda. Maxaa marnaba aniga asaga isku xisbi ma aanan ahayn. Waxaan ahayn, asagana wuxuu ahaa xisbulxaakim oo dowladda u shaqayn jiray, anna waxaan ahaa mucaarad baan ahaa. Waxay sidaa tahay haddana saaxiibtinimo iyo walaalnimo aanan caadi ahayn iyo si tartiiba oo hufan oo aan haddana u wada hadli jirnay ayaa jiri jirtay. Marka waa saan kuu sheegay, dowladdana wuu usoo shaqeeyey oo xil kasta uu soo qabtay, guddoomiye gobol markuu ahaa, guddoomiyaalka gobolka waddanka oo dhan buu u ahaa guddoomiye usii.
Si kooban, Faarax, haddaad soo koobto, maxaa lagu xasuustaa adoo aada u soo koobaya?
Waxaa lagu xasuustaa inuu nin qunyar socod ahaa, Ilaahayna yaqiinay, shaqo alla shaqada loo dirana si askarinimo ahoo aad u hufan oo tafactiran u qaban jiray. Haddaad maaragtay aad waafaq kula tahay iyo haddii aad kaga soo horjeedaba, haddana nin kula xisaabtami karo intuu kula fariisto si walaalnimo loogu wada hadli karo u ahaa. Marka taariikh buu lahaa, Soomaalinimadana.
Waa mahadsan tahay, Faarax Macalin, waan kaaga mahad celinayna waktigaaga.
Aad baad mahadsantihiin.